Mudanayaal iyo marow, hawshan waxaanu gacanta ku haynay muddo 3 wiig ah marka laga bilaabo maalinkii halkan na laga magacaabay. Muddadaa 3da wiig ah waxaanu yeelannay 23 kulan baanu yeelannay oo aanu la kulannay dadyow kala gedisan oo aanu bidaynay xoogaalnimo iyo tale waayeelnimo aanu bidaynay. Muddadii aanu shaqaynaynay saddexda wiig ahaa waxaanu ku jirnay howlgallo hadh iyo habeen ah, gelin hore iyo gelin dambaba aan ku shaqaynay xarunta golaha wakiilada. Waxaanan marnaba ilaabahayn oo aanan u mahadnaqaynaa iyaguna labadii garyaqaan ee hawshan iyaguna nagala shaqaynayey, Guuleed Dafac iyo garyaqaan Khadar, oon jeclaan lahaa inay iyaguna istaagaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa wakhtigiina qaaliga ah iyo sida waayeelnimada leh aqoonta ku dheehantae nagala howlgalay, noola shaqaynaysay. Mudanayaal, iyada oo taxadir badan naga muuqdo, ognahayna jawiga siyaasadeed ee ka taagan dalka, baanu 10kii bishii sagaalaad 2023ka guddidu waxay bilowday kulamo u qorshaysnaa oo ay ku kulmaysay dhammaan la kulmaysay dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka dalka. Mudanayaal, annaga oo maanka ku hayna kelmadda Soomaaliyeed ee odhanaysa "Xog la helba xog la hel yaaba talo la hel", baanu 23kii kulan aan hadda idiin sheegaynay aanu la yeelannay dhammaan daneeyayaasha iyo halbowla iyo bulshada kala gedisan ee Somaliland. Dadkii aan la kulannay 80% taladoodii iyo aaraadoodii iyo ra'yigoodiiba waanu ku shaqaynay oo waanu soo waafajinnay xeerarka doorashooyinka. Shaqada guddidu ay haysay waxaa saldhig u ahaa saddex qodob oo waaweyn, kuwaasoo kale ah: kow, in ay awood saarto iswaafajinta xeerarka dalka iyo nidaamka doorashooyinka tooska ah ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda oo ah hannaan ku cusub dalka. Laba, qurxinta xeerarka doorashooyinka si loo daboolo wixii galdaloolooyin ah ee jira, iyadoo laga faa'iidaysanayo talo soo jeedimihii daneeyayaasha aanu la kulannay iyo oo aanu ku salaynay khibraddoodiinana ku salaynay meelihii aanu u arkaynay in wax laga beddelo ama wax lagu soo kordhiyo xeerarka. Saddex, waxaannu ka fogaannay wax kasta oo keeni kara khilaaf cusub oo siyaasadeed. Tallaabooyinka ee guddidu heshay waxaa ku jiray kuwa u baahan in wax laga beddelo oo wax ka beddelkaasina uu noqdo mid sal ballaadhan oo u baahan in muddo la qaato, iyadoo lagu salaynayo khibraddii iyo waayo-aragnimadii aynu ka dhaxalnay doorashooyinkii Somaliland ee 20kii sano ugu dambeysay dalka dhacay. Hase yeeshee guddidu waxa dabray duruufta siyaasadeed ee maanta dalku ku jiro. Sidaa daraaddeed waxaannu mudnaanta dheeraadkaa ah siinay inaannu ka fogaanno waxyaabaha la isku qabsan karo ee keeni kara muran cusub oo siyaasadeed oo dalkan ka abuurma. Haddaba annaga oo saddexdaa arrimood maanka ku hayna, waxaannu wax ka beddel ku samaynay: kow, xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Xeerkan markii hore wuxuu ka koobnaa 154 qodob buu ka koobnaa. Xeerka waxaan ku soo kordhinay marka hore 13 qodob oo cusub. 13ka qodob ee cusub ee xeer 91ka aan ku soo kordhinay 2020ka waxaa ka mid ah qodobka 14aad oo sheegaya habka go'aan qaadashada komishanka doorashooyinka qaranka. Qodobka 18aad oo isaguna cusub oo ah xokayaha fulinta komishanka doorashooyinka. Qodobka 19aad oo ka warramaya xubnaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Qodobka 20aad, guddida howleedka xisbiyada iyo ururada task force-ka. Waa qodobadii cusbaa ee markii hore aan xeer ku jirin ee aan ku soo kordhinay. Waxaa kaloo ka mid ahaa qodobka 91aad oo ah hanaanka doorashada tooska ah ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Maadaama hanaankan inagu cusub yahay Waxaa door noqotay iyaguna inaanu qodob cusub aanu ka dhigno oo aan ku soo kordhinno, oo markii koowaad ee Somaliland doorasho ururo oo xisaaba oo toos ah ay yeelan doonto, geli doonto haddii la idhaahdo. Qodobka 92aad oo ah qaabka soo gudbinta liisaska xisbiyada ururada siyaasadda ee tartanka doorashada tooska ah. Qodobka 93aad iyo qodobka 94aad iyo qodobka 38aad, qodobka 39aad, qodobka 40aad, qodobka 41aad iyo qodobka 71aad, dhammaantoodba 13-ka qodob ee cusub waa qodobo cusub oo aan ku soo kordhinay xeerka doorashooyinka iyo diiwaangeliyaadka codbixiyaasha. Sidoo kale gudidu waxay wax ka beddel ku samaysay iyo kaabis 35 qodob oo ka mid ah xeerkii 91-ka ee doorashooyinka. Qodobadaas oo kale ah qodobka labaad, qodobka saddexaad, qodobka 10aad, qodobka 12aad, qodobka 13aad, qodobka 16aad, qodobka 22aad, qodobka 30aad ee xeerka doorashooyinka, qodobka 72aad, qodobka 84aad, qodobka 63aad, qodobka 64aad, qodobka 67aad, qodobka 72aad, qodobka 80aad ilaa iyo qodobka 52aad. Waraaqayd ku qoran yihiin. Intaana waxaan ku sameynay wax ka bedel iyo kaabis. 156kii qodob ee hore oo xeerkaas ka tirsanaa iyo 13 qodob oo aan ku soo kordhinay waxay isku noqon doonaan dhammaantoodba 169 qodob oo uu yeelan doono xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta qaranku haddii la idhaahdo. Waxaanu hal qodob oo ku jira xeerka oo waxaan ku soo kordhinay hal qodob oo isaguna doorashooyinka la xidhiidhay oo ka tirsanaa markii hore xeer 14, kiina waanu soo wareejinay oo waxaan ku soo wareejinay xeerka 91-kan ku soo wareejinay, maadaama isagu sharaxayo hanaanka xisbiyadu ku soo baxayaan tartankooda. Marka wixii doorasho ahaa oo dhan ee khuseeyey waxaan ku soo wareejinay xeer 91. Wixii hanaan xisbiya ku soo kala baxayaan tartan ururana waxaan ku ururinay xeer number 14. Marka saasaan u soo kala saafnay oon u soo kala shiilnay oon u soo kala haadnay oon u soo kala hufinay si aanay murar dambe iyo meel dambe oo laska murmaa aanay u imanin. Haddaba wax ka beddelka aan ku samaynay xeerka waxyaalaha ugu waaweyna ku jira ee nooga soo baxay waxaa ka mid ah wax ka beddel khuseeya doorashada tooska ah ee oo tooska ah, taas oo keentay in lagu soo kordhiyo cutubyo iyo qodobyo cusub, waa kuwii hadda idin yeedhinayey, iyo qodobo qaar wax laga bedelay, gaar ahaan qodobada khuseeya tartanka golayaasha deegaanka oo markii hore xisbiyada iyo ururadu ay ka soo kala bixi jireen. B, wax ka bedel iyo qurxin iyo sii xoojin xeerka doorashooyinka, taas oo saamaysay meelo badan oo ay ka mid tahay: kow, waxa wax ka bedel lagu xoojinayo madax bannaan, waxa wax laga bedelay wax ka bedel lagu xoojinayo madax bannaanida komishinka doorashooyinka qaranka, hadday ahaanayso xagga dhaqaalaha, xagga shaqaalaha iyo xagga shaqada laftigeedaba. Waxaanu ka dhignay komishinka hay'ad awood buuxda u leh qorista shaqaalaha ay u baahan tahay, maareynta maaliyadeed iyo bixinta qandaraasyada, iyadoo aan ku soo kordhinay xilka xogeyaha fulinta oo noqon doona qof tartan furan oo xor ah oo komishinku ku shaqaalaysiiyo si loo xoojiyo madax bannaanida komishinka, meeshana looga saaro agaasimihii uu soo magacaabi jiray madaxweynuhu. Waxaanu ku soo kordhinay qodobo caddaynaya hannaanka go'aan qaadashada komishinka si aan u iman isqabqabsi, taas oo ah in go'aan qaadashada komishinka looga baahan yahay ugu yaraan shan xubnood in ay isku raacaan. Halkii marka hore simple majority ka ahayd, waxaanu ka dhignay iminka two third. Marka shantii xubnood halka isku raacaan go'aan qaadashada komishinka doorashooyinka baanu kan u soo kordhinay si aan u adkayno go'aamada ay qaadanayaan komishinku, khilaaf iyo muxuu ahay taana looga fogaado. Marka laga tago hanaanka loo marayo tirinta iyo doorashooyinka iyo ku dhawaaqista natiijooyinka oo ah qodob goonihiisa uu qeexayo. Qodobka labaad, waxaa la kala caddeeyey muddada lagu soo magacaabayo komishinka, muddada lagu celin karayo, iyo haddii guddi baadhiseed loo saaro xubin ama xubin ka mid ah komishinka, muddada ay guddidaas haysanayso. Arrimahaas oo dhammaantood looga gol leeyahay yaraynta khilaafka iyo kala caddaynta meelaha muranka keeni karta mustaqbalka.
Saddex, waxaa lagu soo kordhiyey abuurista guddida xalinta khilaafaadka iyo kormeerka ee xilliga doorashada, kaasoo ka gacan siinaysa komishanka howlaha xalinta khilaafaadkooda iyo xubin iyo hubinta in xeerarka loo ololaha loo raacay sidii xeerarku qeexayaan. Afar, guddi howleedka xisbiyada iyo ururada, task force, oo markii hore ku jirin xeerka ayaa iyadana aan ku soo kordhinay, maadaama xisbiyada iyo ururaduba ay u baahan yihiin mar walba hawsha ka socoto komishanka inay iyaguna la socdaan oo xoogaan u noqdaan. Markii hore xeerka kuma jirin, laakiin waxaan ka soo darnay hadda inay ka mid noqoto iyaguna xeer ka mid a, muxuu ahaye, qodob ka mid a inay iyaguna ay xubnahooda ku yeeshaan. Shan, in diiwaangelinta laga dhigi karo mid joogtaa marka ay saamaxdo awoodda maaliyadeed iyo farsamo ee dalka ayaa xeerka loogu soo kordhiyey. Mudanayaal iyo marow, waxaynu ognahay diiwaangelinta qaranku ama diiwaangelinta codbixiyaashu inuu qaranka ku hayay dhiigbax joogtaa. Xeerka marka hore waxaa ku qornaa 6 bilood gudahood ka hor doorashada waa in la dhammaystiraa oo la galaa diiwaangelinta. Inagoo ku salay khibraddii waayo aragnimo doorashooyinkeena ka dhaxalnay ku salaynaya talooyin badan oo inoo soo jeediyeen xubnihii hore dadkaan la kulannay, waxaanu xeer ku soo darnay oo aan isla qaadanay inay diiwaangelintu noqoto mid furan oo dhammaan 23-ka degmo doorashaba qofka muwaadinka markuu doonaba uu u doonan karo oo furan baanu ku soo dhignay, oo muxuu ahaaye si looga baxo mar walba dhigbixi iyo dadkii la soo rareeyey ee muxuu ahaaye diiwaangelinta. Lix, qodobo badan oo xagga farsamo ah oo la saxay oo ay ka mid yihiin muddooyinka lagu qabanayo murashaxiinta kala duwan ee doorashooyinka. Dhammaantood qodobadan akhriyaya waa qodobada cusub ee ku jira muxuu ahaaye xeerka doorashooyinka. Qodobka toddobaad, waxaa la mamnuucay in gaadiidka dowladda loo adeegsado ololayaasha siyaasadeed, iyada oo la faahfaahiyey arrimahaas si looga sinaado hantida ummadda waa wakhtiga ololaha. Toddoba, waxaa la mamnuucay in gaadiidka dowladda loo adeegsado ololayaasha siyaasadeed iyadoo la faahfaahiyey arrimahaas si looga sinaado hantida ummadda. Sideed, waxaa la mamnuucay in musharaxiinta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka lagu xidho inay oggolaansho ka haystaan qabiilada ama cuqaasha. Sagaal, waxaa la xadeeyey qodobkan golaha deegaanka, isagana waxaan ku soo kordhinay qodob kaloo cusub. Waxaan ogeyn golayaashii deegaanka la doortay 2002-dii golaha guurtida mar u kordhisay. Golihii deegaanka la doortay 2022-kiina ee sanadkii dhowaad doorashadiina la qabtayna, iyagana waxaan la soconnay inaan wax muddo kordhis ah loo samaynin. Taa waxaan qodob xeer ku soo faahfaahinay, maadaama ay yihiin gole iyagoo la soo doortay sida inagoo laynoo soo doortoo kale ah, in haddiiba ay dhacdo in kororsiima yimaado iyaguna ay lala qiimeeyo, oo markaa golayaasha deegaankana haddii sida baarlamaanka iyo loo kordhiyo madaxtooyada iyo iyagana ay loo kororkaasoo kale ay yeeshaan haddiiba ay dhacdo. Annagoo aad ugu faahfaahina xeerka iyo qodobada xeerka in laga dheeraado kororsiimo dambe oo golayaasha amba inaga ha ahaate ama deegaanka ha ahaate ama madaxtooyada ha ahaatee dalkani mar dambe kusoo noqnoqoto. Waxaa la xadeeyey oo la caddeeyey muddooyinka lagu dhawaaqayo natiijooyinka doorashooyinka si loo xoojiyo daahfurnaanta iyo shaqo wanaagga, loogana fogaado warxumo tashiilka iyo kutirikuteenka oo xoogaysta mar kasta oo aan la aqoon xilliga natiijada lagu dhawaaqayo. Tan waxaa lagu saleeyey khibraddii 20-kii sannadood ee ugu dambeysay doorashooyinkii inoo soo qabsoomay aynu ka dhaxalnay. 10, waxa waajib laga dhigay in ku dhawaaqista natiijooyinka doorashada laga dhigo mid daahfuran si cid waliba u haysato natiijada degmo kasta oo dalka ah, taas oo la jaan qaadaysa adduunka casriga ah, islamarkaana xoojinaysa daahfurnaanta iyo kalsoonida. 11, waxaa aad loo faahfaahiyey qaabka looga caban karo natiijooyinka doorashooyinka oo dhammaan xeerkeena ku xusan, habka la marayo, halka laga soo bilaabayo, cidda dhegaysanaysa, cidda ka garnaqaysa, hadday goob tahay, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, ilaa iyo xarunta, ilaa natiijada ugu dambaysa, ilaa maxkamad la isla geliyo. Intaasoo dhan waxaan kusoo faahfaahinay xeerkan kusoo faahfaahinay. Haddaba wax ka beddelka aan ku samaynay xeerka guud ee doorashooyinka intiisa la xidhay doorashada tooska ah waa mid ay fududahay in wax laga bedelo Haddii lagu noqonayo mustaqbalka doorashooyinka golayaasha deegaanka oo lagu celinayo iyo tartankii xisbiyada in la israaciyo sidii caadada ahayd, si taasi u fududaato, waxaanu arrimaha doorashooyinka ka saarnay xeer number 14, si uu xeerkaasi u ahaado mid badqaba oo isbeddel saameyn xitaa isbeddel aan samayn, xitaa haddii lagu noqdo doorashooyinkii golayaasha deegaanka mustaqbalka oo doorashada tooska ah laga qaato hawl mar keliya lagu qabtay ama one time use noqoto. Qodobkan waxaanu xeerka u diyaarinay, doorashooyinkeena waan ognahay mar walba, sanad walba inay doorasha dhacdaana dee qarankeena dhiigbaxayo wuxuu ku noqonayaa iyo dhibaato. Laba habba xeerka waanu soo diyaarinay. Haddii lagu joogsanayo hannaanka doorashada tooska ah oo 10kii sannaba mar israaci karaan xisbiyada iyo doorashada madaxtooyada, sida hadda duruufta aynu ku jirno oo kale, qaabkaa waan u soo dhignay xeerkan oo waan ugu soo shaqaynay. Haddii qaabkii laga guurayo oo xisbiyadii ururada lagu noqonayo, lagu celinayo golayaashii deegaanka ay ku soo bixi jireenna, kaana waan u soo diyaarinay. Marka xeerka waxaan uu soo diyaarinay in labada habba laga faa'iidaysan karo si aanu muran dambe iyo isqabsi dambe aanu imanin. Qodobka labaad oo aan u gudbay waa xeerka nidaamka ururada iyo ansixinta xisbiyada. Halkaa waxaan ku soo dhammaynay xeer 91. Haddaba xeerkan xeer number 14 waa xeerkii hortu muranka siyaasiga labadii sano ugu dambeysay lagu muransanaa. Qodobkiisa ugu muhiimsan ee aanu runtii in badanna guddigeeda ka dooday waxay hanaanka loo furayo xisbiyada. Xeerkan marka hore wuxuu qeexayay in 6 bilood ka hor doorashada amba wakhtiga xisbiyada la furo. Tii wax baanu ka bedelna, waanu kordhinay. Waxaanu ka dhignay sanad ka hor in ururada la furo. Sidoo kale waxaanu adkaynay shahaadada 10ka sannadood ee xisbiyadana waanu adkaynay, oo wakhtigii xisbiyada ee 10kii sano waxba kamaanaan bedelin. Keliyaata waxaan ku darnay in axsaabta siyaasadda 10kaas sannadood ay ku golaan muddaxileedkooda laba tartan doorasho oo madaxtooyo. Taa waanu caddaynay oon ku xusnay. Haddiiba se ay dhacdo sidii muranka berigidhow nagu kaliiftoo kale in farsamo ahaan iyo duruuf ahaan ay doorashadii madaxtooyadu qabsoomi weydo oo markaa xisbiyadiina wakhtigoodu ka dhacayo, taana waxaan idhi guurtu, maadaama qodob dastuuriya ay awood u leedahay inay xaaladda kolba dal ku jiran iyo duruufta siyaasadeedoo qiimaynaysa, waxaanu raacinay kadib marka ay la tashado soo jeedimaha komishanka doorashooyinka qaranka in haddiiba ay dhacdo in wax la kordhiyo, xisbiyaduna markaa ay la guuraan ilaa iyo tartankaa doorasho madaxtooyada oo dhacayso. Taa waxaan u saleynay inaan muran dambe oo khilaaf oo siyaasi ah dalkan aan mar dambe la isku murmin. Waxaan kaloo ka hor tagnay in madaxweyne kastaaba uu ku qasbanaado tartanka doorashada markii wakhtigiisa gaadhana uu qabto, si aanay u noqonin midna loogu kordhin, midna tartan aan loo gelin. Haddaba qodobkan xeerkan 14 marka hore wuxuu ka koobnaa 28 qodob. 28-ka qodob uu ka koobnaa 22 qodob oo cusub oo xeerkan 26 qodob, 26 qodob oo cusub horta waan ku soo kordhinay. 22 qodob oo ka mid ah 28-kii qodob ee horena waxaan ku samaynay kaabis iyo wax ka bedel samaynay. Marka xeerkan guud ahaan xeer hal qodobna waxaan ka soo qaadnay, waxaan u wareejinay xeer 91 baan u wareejinay. Marka guud ahaan xeerkan wuxuu noqon doonaa 151, wuxuu noqon doonaa 51 qodob oo dhammaantood sheegaya, faahfaahinaya hanaanka iyo muxuu ah procedure-ka ay marayaan lagu soo kala reebayo ururada cusub iyo habkay marayaan buu iyuu qeexi doonaa. Haddaba qodobada cusub kuwaas oo qodobada cusub waxaa ka mid ah qodobka labaad, qodobka saddexaad oo qeexay ujeedooyinka xeerka, qodobka afraad, qodobka shanaad, dhammaantiinna waad haysataa ilaa iyo qodobka koob labiyo labaad ilaa qodobka 45aad. Dhammaantood 26-ka qodob waa kuwii cusbaa ee aanu runtii soo kordhinay, waana akhrisan doontaan. Qodobada wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeer 14-na Sidaan idiin sheegay, waxaa ka mid ah qodobka koowaad, qodobka labaad, qodobka afraad, qodobka shanaad, qodobka lixaad ilaa iyo qodobka 27aad. Marka 22 ka midna wax ka bedel iyo kaabis baan ku samaynay, 26 qodobna waan soo kordhinay. Guud ahaanna wuxuu isku noqon doonaa, haddii la idhaahdo, 51 qodob. Mudanayaal iyo marwo, annagoo maan ku hayna xeer 14 tabashooyinka iyo daneeyaasha iyo awoodda gudi diiwaangelinta ee gacanta ku haysa, meelaha aanu xoogga saarnay ee aan wax ka bedelna waxaa ka mid ah: waxaa si cad loo kala caddeeyey geedi socodka diiwaangelinta ururada iyo labada weji ee ay marayaan. Mid walba shuruudihii looga baahnaa iyo hanaankii loo mariyey ayaanu aad ugu faahfaahinay. Isla markaana waxaanu kaloo ku soo kordhinay hanaanka kaadhqaadashada iyo madaxtiriska iyo wejiga labaada ay marayaan ururada cusub. Taana wax badan baan ka faahfaahinay. For example, waxaan ogeyn xeerkii horena ku yaalay muddada madaxtiriska ah ee gobollada la marayo waxa lagu xidhay qof kasti qofku inuu haysto ID card, national ID cardka. Tii waxbaanu ka bedelnay, waxaanu ku xidhnaa hadda voter registration qofku inuu haysto, maadaamay doorasho ay tahay codbixiye. Waxa kaloo aan wax ka bedel ku samaynay aasaaska guddida diiwaangelinta, iyadoo oo si waafiya loo muujiyey shaqadeeda, xilkeeda, habka ay ku imanayso iyo habka ay ku tegayso, awoodaheeda iyo dhammaan wax walba oo u baahanna in suurtagal ah oo u baahan in shaqadooda si wanaajinsanaysana xeerkaan ku muujinay. Waxaan ogeyn guddida diiwaangelintu xeerkii hore wuxuu qeexayay muddo xileedkoodu inuu yahay 2 sannadood, laakiin hadda waxaan ka dhignay 5 sannadood. Waxaanu kale aad u adkaynay shuruudahay ku imanayaan. Halkii markii hore 30 jirku yaraa, waxaanu kala mid dhignay kriteeriyada lagu soo dooranay komishinka doorashooyinka qaranka kala mid dhignay, oo qofka guddida diiwaangelinta ka mid noqon doona iyo ansixinta asxaabtu waa inuu ugu yaraan ahaadaa 40 jir. Waxaanu aad xeer 14 ugu faahfaahinay waanu xoojinay hanaanka xisbinimada si looga hortago xisbiyadu inay amba lagu inay noqdaan ama in si loogu xoojiyo xisbiyadu inay noqdaan kuwo dimuqraadi ah oo dhexdooda tartan doorasho gala, isla markaana aanay noqon kuwa reero leeyihiin amba ku suntan, isla markaana hal qof ama kooxi si gaar ah u haysinin. Arrinkaasi waxa uu u baahday in xeerka si ballaaran aan u dhigno halbeegyada looga baahan yahay xisbiyada, si ay guddida u hubisana amba guddida diiwaangelinta u hubisana hanaankii loo raacay. Waxaasoo dhan waan adkeynay, maadaama dalkaynu qaadanay hanaanka multi party systemka, xisbiyadaynu soo noqdaan kuwo kora oo dunida la jaan qaada oo gudahooda ay ka jiraan, muxuu ahay, democratization gudahooda ka jiraan, aana koox u yeelan, qof u yeelan, ayaan aad ugu faahfaahinay, muxuu ahay, xeerka. Waxa kaloo aanu xidinay muddo xileedyada guddoomiyaasha axsaabta, taasoo aanu ka dhignay in guddoomiyana aanu laba teeran wax ka badan aan loo dooran baanu ka dhignay. Waa aad baan ugu faahfaahinay. Haddaba maadaama aan wax ka bedel aan ku ballaaran oo ku salaysan tala wadaag ballaaran aanu gelinay xeerarkan, intii ay guddidu ay tala ururinta ku jirtay waxa soo baxday arrimo mug leh, waxayna xeerarka doorashooyinka oo saameyn ku leh siyaasadda iyadoo jirka bulshada Somaliland, iyada oo ay na xadidaysay awoodda mandatekeega na siisay oo koobneed awgeed, isla markaana mas-uuliyaddana saaran aanu ka fogaano wixii khilaaf hor keeni karaa, waxaa qasab noqotay in arrimaha ka baxsan mawduucaanan go'aanan ka qaadan. Mudanayaal, anoo soo ururinaya wakhtigana ka faa'iidaysanayna, hortuu muddadaa guddidu shaqaynaysay waxaan ku shaqaynay wixii awooddeedu ahayd ee mandatekeega ahayd. Muddadii naloo cayimayna waxaanu ahayn guddidii koowaad ee mandatekeediina haysata, mandatekeedii iyo wakhtigeediina kusoo tala celisay baanu runtii ahayn. Sidoo kale waxaanu runtii wax badan oo aanu qaban lahayna dabrayey xaaladda siyaasadeed lagu jiro iyo wakhtigaynu ku jirno iyo duruufta inagu xeeran baanan wakhti badan oo u baahnaa inaannu sii gelina noo saamixi weyday. Mudanayaal, waxaan ku soo ururinayaa, inaga oo og xaaladda maanta dalku jiro, inaga oo xilka u hayna islaanta suuqa ku iibinaysa tamaandhada Iyo ninka nijaarka ah iyo ciidanka qaranka ee difaaca dalka meel kasta kaga jira, inagoo og maanta golaheenna saacadda aynu joogno inay indho badan oo caalamka laynagu eegayo, inaga oo og duruufta siyaasiga aynu ku jirnay iyo dalkeen labadii sane ugu dambeysay khilaafkii ina soo maray, waxaasoo dhan inagoo qiimeynayna, maantana aynu xelka u hayno dhammaan dalka oo dhan, min madaxweyne muxuu ahaye qaybihiisa kala gedisan oo dhan, waxaanu ka codsanaynaa, maadaama wakhti badanna aanu gelinay, tacab badan naga baxay, xoog iyo tamar iyo effort baanu isku gelinay, golaheyna looga fadhiyo inay go'aan qaadano maanta inaanu xeerkaas iyo xeerarkaaba aad ansixisaan, taasoo codsi gud.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.